Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada amnigu magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo bamgacmeeda ku tuuri rabay hoy uu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa warbaahinta u soo bandhigay meydka nin dhalinyaro ah oo ay sheegeen in la dilay xilli uu doonayay in uu bamgacmeed ku tuuro guri uu deganaa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, Konaraal Qaasim Axmed Rooble, ayaa sharaxaad ka bixiyey meydka ninka dhalinyarada ah oo ay ciidamada ammaanka toogteen.
Howlgalkan caaway waxaa lagu dilay ninkan aad u jeedaan oo bumbooyinku saaran yihiin, oo ujeeddadiisu ay ahayd in uu waxyeeleeyo oo uu bumbooyinkan ku tuuro guriga Jenaraal Goobaale iyo ciidamada halkaa degan. Ilaahay xamdigiis weeye, ciidanka ilaalada iyo booliiska oo wada jira ayaa arrintan ku guulaystay. Ninkan asagoo raba inuu bumbada tuuro meel luuquhu ka soo baxay, jidkuu soo aaday, ciidanku difaac bay ku jireen. Waa la arkay mar allaala markuu bumbada la baxay, istaag baa la yidhi, waa uu cararay, halkaanaana xabaddu kula dhacday. Halkaa mar allaala markii ay kula dhacdana waa ujeedaan bumbooyinkiisii iyo wixiisii oo dhan way saaran yihiin.
Afhayeen Qaasim Axmed Rooble ayaa intaasi ku daray in uu socdo howlgallo lagu adkaynayo ammaanka.
In howlgal adag lagu jiro, si aada loo dhiifoon yahay, dadweynaha xaafadaha magaalada howlgal fara badani uu ka jiro. Howlgalkii ayayna maaragtaa qayb ka tahay. Ilaahay xamdigiis weeye, aad bay u mahadsan yihiin ciidamadii ka qayb qaatay, ciidamada booliiska iyo ilaalada taliyuhuba. Waana duugeynaa kolley, waa duugeynaa hawshaas. Guddoomiyihii degmada waa ujeedaan dhinacay ugu taagan yahay, taliyihii saldhigga asagana waa ujeedaan, ciidamadii waa ujeedaan. Saacaddan waxa weeye 4 saac iyo wax la jira weeye. Sidaasaa maaragta howlgalku u socdaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ka hadleen dagaalada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay inaysan u dulqaadan doonin dagaalada ka dhacaya gobolkaasi. Waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay sharciga hor keento ciidamada dharka dowladda xiran ee dagaalada wada. Cabdulqaadir Bare Macalin ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Baydhabo ayaa mar kale waxa ay kaga hadleen dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Kusimaha madaxweynaha maamulka saddexda gobol ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Ibraahim Cabdinuur Xasan, ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in la joojiyo colaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose, isagoona u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose.
Marka waxaan ognahay saddexda gobol Koonfur Galbeed inay ka tirsan tahay deegaankeeda dadkii deganaa la barakiciyey. Sababta loo barakiciyay dad dariiska dowladda wata ayaa barakiciyey. Saas darteed ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa in dadkaas dariiska dowladda wata iyo baabuurtii dowladda wata, shacabka canshuurtii laga qaatay lagu weeraray, waxaan codsanaynaa in si degdeg ah tallaabo looga qaado oo la yaqaano oo la arki karo. Saas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa, ayadaa mas-uulka ah shacabka, wixii dhintay Allah u naxariista, wixii dhaawacan Ilaahay dhaawac maaragtay si degdeg ah Ilaahay ugu gargaara. Tan labaad waxaan leeyahay dowladda wax walba ayadaa mas-uulka ah.
Xasan Xuseen Eelaay, wasiirka maaliyadda maamulka saddexda gobol, ayaa isaguna sheegay inaan loo dulqaadan doonin dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan u tacsiyeynaynaa inta ku geeriyootay dagaaladii sida xaqdarrada ahaa lagu weeraray magaalada Marka. Waa u tacsiyeynaynaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Allah u naxariisto. Anagoo ku hadlaya magaca Koonfur Galbeed saddexda gobol, ma noqon doonto inaan u dulqaadano dagaalada sida bareerka oo xaqdarrada uga socda magaaladaas. Ma u dulqaadan doono. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay tallaabo ka qaado dadka dareeskeeda wato oo weeraray magaalo ka tirsan Koonfur Galbeed saddexda gobol.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday baaqiyo ku aadan joojinta dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kulankan maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku soo aadaya xilli maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ay gaareen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Afhayeenka maamul goboleedka Shabeelle ayaa waxau ka hadlay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, isagoona ugu baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Maxamed Cabdi Caynte ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo ay weli soconayaan dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dagaaladaasi ay dhibaatooyin badan ay kasoo gaartay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi, ayaa waxaa maanta dhibaatooyinka dagaaladaasi ay geysteen ka hadlay afhayeenka maamulka Shabeelle State, Injineer Ibraahim Maxamed Axmed, Injineer Maadey, oo sheegay in ay ku baaqayaan hadday yihiin maamulka Shabeelle State in dagaaladaasi la joojiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dowlad goboleedka maamulka Shabeelle State waxay ku baaqaysaa in horta xabadda koow la joojiyo. Cid alaale ciddii oo dagaalka hurinaysay ama dhib ka waday inay joojiso. Ciddii jooji waysana waxay u taalaa odayaasha dhaqanka Shabeelle State ayay u taalaa, wixii kalena Soomaali weyn ayay u taalaa. Deegaanka dadka beeraley waay, xoololey waay, barakac looma baahna. Waxaa haddana aan ku celiyeynaa dagaaladaas oo meesha ka jiro si dhaqsi in loo joojiyo. Wafdi dhaqseen anagaa direyno, ciidamadii iyo wixiina annagaa kala qaadeyno. Waxaan ciddii qalalaasi wadane koley waxaa qabahay deegaankan macnaha aan tuseynaa, waxaana qabahay dowlad goboleedka Shabeelle State.
Afhayeen Maadey ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalada iyo weliba cidda ay u dhexeeyaan, waxa uuna yidhi:
Aan loo arkin macnaa waxa ka dhacay Shabeellaha Hoose laba qabaa'il may ay ku dagaaleen. Laba qabaa'il kuma dagaalan, dad maamul isku haysta ayaa ku dagaalay. Marka taas ayaa horta dadweynaha aan u sheegaynaa, ciddii oo war kala qaadaleed ama dadkii oo macnaha barakicileed kan kale maamulida meesha ka jiro ama aqaldanaada ha saxsanaado, laxaajoodkooda ama wadahadalkooda waxay u taal maamulada Shabeelle State. Macnaha marka ha naqato ama ha naqato deegaanada kale, xalintooda waxay u taal deegaanka Shabeelle State ayay u taal.
Dagaaladani ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay noqdeen kuwo soo laalaabta, inkastoo ilaa iyo haatan aan xal muuqda aan laga gaarin. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV.
Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabatay shir ay kaga qayb galeen hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo looga hadlayay qorshaha wasaaradda ee 3da sano ee soo socota iyo sida lagu horumarin karo. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ku qabatay shir ku saabsan soo bandhigida qorshe howleedka wasaaradda ee sanada 2014-ka 2017-ka, kaasoo ay kasoo qaybgaleen hay-ado caalami ah iyo kuwa maxalli ah ee ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka beeraha Cabdi Axmed Baafo ayaa sheegay in hay-adaha ay soo hordhigeen qorshahooda si ay ugu darsadaan wixii fikrad iyo horumar ah ay hayaan.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shir oo ah noociisa kii ugu horeeyey oo aan isugu yeernay hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya qeybaha kala duwan. Ujeedadana waxay ahayd in aan la wadaagno qorshaha aanu wasaarad ahaan u dejinay sanadka 2014 ilaa 2017-ka. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa go-aan lagu gaaray inaan marba meel lagu boodin, marba hawl lagu dhaqaaqin, si itijaaha uusan nooga lumin. Waxaa laysku raacay in la dejiyo, inaan isla fiirino bal mashaakilaadka jira iyo waxyaabaha la qaban karo muddada intaas la eg ee 3da sano ah. Waxaanu ka soo bilownay dalka gudihiisa, annagoo shirar kala duwan u qabanay beeraleyda yaryar, beeraleyda waaweyn, NGO-yada ka shaqeeya cunnada ka shaqeeya, qolooyinkan, maxaan ku rahdaa, xirfadlayaasha aqoon-yahanada beeraha ka shaqeeya, dadka ku howlan ganacsiga beeraha ku howlan. Waxaa markaa aanu halkan u nimid in aan hordhigno international deeqbixiyayaasha, hay-adaha caalamiga ee UN-ka iyo kuwa maxalliga, kuwa caalamiga, inaan hordhigno nidhaahno: ra'yigaan aan wadanaa, wixii aad ku darsan kartaan ku darsada, si halkaasi uga soo baxo qorshe annagoo dhan aan isla wada wadno, aan isla wada ognahay oo isla diyaarinay. Hadda wixii ka dambeeyana Qorshahaasi uu noqon doono kan haga howlaha laga qabanayo qaybta tan, maxaan ku rahdaa, beeraha.
Wasiirka beeraha Cabdi Baafo ayaa tilmaamay in shirka faa'iidada kasoo bixi karta ay tahay in la helo xiriir ay yeeshaan beeraleyda iyo wasaaraddiisa, isagoo xusay in shir kale ay ku qaban doonaan dalka gudihiisa.
Faa'iidada ugu weyn oo halkan kasoo baxaysa waxay tahay markaas in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan in wixii kala yaacay ay yeeshaan xiriir, ay yeeshaan qorshe ay wada ogyihiin oo ku wada dhaqaaqaan, si aan meel aan la helin ay dadko dhan ururada ay ku urursan yihiin ama meelo laga tegay oo, maxaan ku dhahdaa, oo ihtimaamka laga saaray. Taas ayaa halka kan ku dhammaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa maanta wixii ka dambeeyana aan rajaynaynaa in aanu gadaal ugu noqono dalka, gadaal ugu noqono oo aan ku qabanno shir kale oo ah shirkii gabagabada ahaa, oo aan wixii ay soo jeediyeen intii aan hadda aan kuu sheegayo oo qaybaha kala duwan ah oo dalka Soomaaliya markii hore kusoo shiray in aanu soo gabagabayno. Waxaana kasoo qaybgeli doona gobolada iyo degmooyinka iyo maamulada kaleeta ee dalka gudihiisa ka dhisan.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu booqasho ku tegay dalkaasi Turkiga. Waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu guddoomiyuhu uu ka hadlay booqashadii uu ku tegay dalkaasi Turkiga. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaana soo dhoweyntiisii ka qayb galay qaar ka mid ahi maamulada ka jira gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mid ahi ururada bulshada ee ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho. Gudoomiyaha oo booqasho rasmiga ku tega waddankaasi Turkiga kadib markii uu casumaad rasmi ahi uu ka helay duqa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Gudoomiyaha ayaa markii ay soo caga dhigatay diyaaradiisii waxaa soo dhoweyntiisii ka qayb galay qaar ka mid ahi maamulada gobolka Banaadir, isagoona mid mid u gacan qaaday madaxdii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta gobolka Banaadir ee degmada Hilwa, halkaasoo munaasabad soo dhoweynahay loogu sameeyey. Waxaana goobta ku sugnaa shacabka qaar ka mid ahi degmooyinka gobolka, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo weliba kooxda barbaarta Gaashaamana, iyadoona shacabka ka soo qayb galay munaasabadani soo dhoweynta ahayd ay maaweelinayeen hobolada Waaberi ee qaranka iyo weliba kooxda Shamsudiin Baana. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, maayarka Muqdisho ahna barasaabka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay kulamadii uu la soo qaatay dhiggiisii Istanbul.
Waxaana halkaasi kulan kula soo qaatay dhigayga magaalada Istanbul, waa duqa magaalada Istanbul, Master Kadir Topbaş, oo isagu martiqaad rasmi ah, oo isagu marka horeba martiqaad rasmi ah u fidiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada iyo wafdigiisaba. Martiqaadkaas oo halkaas ku tagnay, runtii waxaan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirkii iskaashi ee labada maamul magaalo iyo sidii loo dardar gelin lahaa howlaha mataaneynta labada magaalo. Waxaana isla garanay in la dardar geliyo howlaha dib u dhiska, nadaafadda iyo tababaro loo fidiyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee Muqdisho.
Madaxda hay-adda Tika iyo weliba barasaabka gobolka Ankara ee dalkaasi Turkiga ayuu duqa Muqdisho sidoo kale kulamo la soo qaatay intii uu ku sugnaa cariga waddankaasi Turkiga.
Waxaan safar deg deg ah oo booqasho hal maalin ah ku tegey magaalo madaxda dalka Turkiga ee Ankara. Waxaana halkaas ku qaabilay oo igu soo dhaweeyey guddoomiyaha ee gobolka Ankara, Aladin Yoklis ninka la yidhaahdo. Ninkaas ayaa halkaas igu soo dhaweeyey oo aan kula kulmay. Ujeeddadu waxay ahayd in la abuuro xiriir laba geesood ah oo dhex mara labada maamul gobol, waa gobolka Banaadir iyo gobolka Ankara, iyo in Ankara ay taageerto maamulka gobolka Banaadir horumarinta magaalada Muqdisho, amniga iyo siyaasadda, iyo guud ahaan inaan annagana aan yaanisyada maalgashi ee ka jira Muqdisho aan kusoo dhaweyno ganacsatada reer Ankara.
Intaasi kadib garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan ayaa ahaa mid aad u mashquul badan saakay, iyadoona garoonka ay fadhiyeen diyaarado aad u badan, waxaana ii muuqanaya shacab badan oo caasimadda dib ugu soo laabanaya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, saraakiil ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qandaraasyada ee la yidhaahdo UNOPS, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Talyaaniga, waxgarad, culimada diinta iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa hadalla ku aadan baahida loo qabo in la dhammaystiro garoonka Boosaaso ka soo jeediyey madasha xubno ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ka kala socotay Qaramada Midoobay iyo dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Puntland ay baahi weyn u qabto helitaanka garoon diyaaradeed oo caalami ah. Madaxweynaha waxa uu intaasi raaciyey in mashruuca dhismaha garoonka Boosaaso ay dowladdu siisay shirkad laga leeyahay dalka Jayna, kadib markii Puntland ay ku xulatay, sida uu sheegay, awoodda ay u leedahay in muddo kooban ay ku dhisto garoonka.
Waxaanu siinay mashruucan company Chinese ah oo la yidhaahdo CCECC. Waxa weeye China Civil Engineering and Construction Corporation. Waa kambanigii dhisay jidka xadiidka u dhexeeya Tanzania, Zambia, oo xadiidka ugu dheer Afrika oo dhana nimanka sameeye weeye. Waa nimanka hadda ka wada jidka u dhexeeya oo xadiidka oo ka baxa Jabuuti oo gala Addis Ababa, nimanka hadda sameynaya weeye. Mashaariic badan bay Afrika ka wadaan, dekeday ka sameynayaan. Waa kambani aada runtii. Sababta aan u doornay waxay laba waxyaabood. Waa midda koowaade, waxay ahayd lacagta loogu talagalay aeroboorka cidda ugu dhow laftigeeda wax yar baa laga yaabaa dowladda iyo dad shacabka reer Puntland in naga soo aado inaan kabno wax yar, laakiin lacagta ugu yar oo mashruuca lagu fulin karo cidda tenderkaasi heshay iyay ahayd. Waa midda labaad, de waa company weyn oo caan ah. Runtii markaan la hadlay Alan Lee oo ah ninka chairka ka ah companyga, wuxuu ii sheegay inaysan companyga lacag ka raadin mayaan mashruucan, mana qaataan mashruuc 6 milyan, 7 milyan. Nimankani waa billion dollar company weeye, laakiin waxay rabaan runtii qaab ay Soomaaliya ku yimaadaan. Anaga Puntland annaga aada ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa markay yimaadaan oo dalka bartaan inay wax badan oo kalena fulin doonaan, insha Allah, say noo sheegeen.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayaa la filayaa in Puntland ay soo gaaraan shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso si loo ambaqaado hawsha dhismaha oo qorshuhu yahay in muddo ku siman hal sano uu socdo dhismaha garoonka Boosaaso. Maxamed Madane, telefishinka Universal, gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku booqday isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho qoys dhowaantan kusoo sumoobay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Keysaney oo ay ku jiraan dad dhowaan ku soo sumoobay deegaanka Labagaras ee Shabeellaha Dhexe ayaa ku booqday, iyadoona dadkaasi sumoobay ay yihiin hal qoys, qaar ka midana ay u geeriyoodeen sunta ay ku sumoobeen. Xubnaha maamulka Shabeellaha Dhexe ee booqday dadkaasi soo sumoobay ee isbitaalka ku jira ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey, iyadoona maamulka cisbitaalka ay ka xog waraysteen xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska ku soo sumoobay deegaanka Labagaras. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Keysaney ee Doctor Axmed Maxamed Axmed Taajir ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qoyska soo sumoobay.
Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa maalin taariikhdu marka ee 5-tii bisha lixaad 2014-ka waxaa isbitaalka la keenay toddoba bukaan oo isugu jira laba maamo waaweyn iyo shan caruura oo xaalad aad u culus ku jira, miir nala oo mirbeel ku jira. Qaraabadii waxay noo sheegeen markaas in ay sun ay soo sumoobeen, waxaana laga keenay tuulada Laba Garas oo ilaa dhowr iyo 30 kilomitr u jirta Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaahay qudradiisa kulleybo, qadarka Ilaahay baa haya. Toddobadii afar ka mid ah isbitaalka ayay ku geeriyoodeen.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka Shabeellaha Dhexe Cabdi Jiinow Calasow oo hogaaminayay wafdiga Shabeellaha Dhexe ee qoyska ku booqday cisbitaalka ayaa dhankiisa ka hadlay.
Waxaan aada uga xunnahay oo na keenay aniga iyo wafdigayga meeshaan dhacdadii Ka dhacday degmada Cadale agteeda, Laba Garas, ee ay, maxaa la yidhahdaa, qoyska dhami soo samuureen. Waa la heli doonaa sababta. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo lacag yar oo aan keennay oo aan macno lahayn, laakiin yacni waxa uun diidayna inaan iska soo kiin ag joogsanno. Marka waxaan sida maaragtay loo kala daran yahay idinkaa yaqaana. Wixii aan soo qaybino maana, wixii kalena waa kuwan hortiina yaalla. 20 milyan oo shilin ayaan idin keenay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shakhsiyaadda bulshada dhexdeeda dadaal ka muujiyey ayaa waxay ka dhacday degmada la yidhaahdo Waltham Forest ee bariga magaalada London.
My respected brothers and sisters, can I welcome you here to my town hall in the Mayor's Parlour in the London Borough of Waltham Forest. It's an absolute honor for me that today that I am meeting and I will be able to present something for the very, very hard work of the Somalian community. And I know the Somalian community in Waltham Forest is a very thriving community. I know the work that you do in Waltham Forest is absolutely fantastic and it's phenomenal. And so that's why I thought that it's most appropriate to pay something back to the community and just to present a little bit back to the community by presenting you with a certificate of appreciation from the London Borough of Waltham Forest.
Munaasabad lagu abaalmarinayay shakhsiyaad dadaal ka dhex sameeyey bulshada dhexdeeda ee dalka UK ayaa waxay ka dhacday degmada Waltham Forest ee bariga magaalada London. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Waltham Forest ee bariga magaalada London. Haddaba shakhsiyaadkii la guddoonsiiyey shahaadooyinkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo markaasi mutaystay, loona arkay inay ahaayeen kuwa bulshada u keenay waxyaabo badan oo muhiim u ah, islamarkaasna ay u baahan yihiin. Haddaba wariyaha TV-ga Universal ee barnaamijka arrimaha bulshada, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, oo ka mid ah dadkii markaasi loo gartay in ay helaan shahaadadaasi, ayaa waxa uu ku mutaystay inuu markaasi barnaamijyo wacyigelin ah uu ka sameynayay TV-ga Universal, waxaana shahaadadaas u qaaday Maxamed Saciid Asxaaf. Soo jeediyey khudbado kala gadisan ayaa ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadashay Leyla Jaamac, oo iyadu ahayd qoftii qeybta lixaad ka qaadatay barnaamijkan ama munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay, waxayna tiri:
Assalamu alaikum to everybody who's here, brother and sister. And I'm so glad living in Waltham Forest because my borough is so special, and I really thanks to my mayor. And I ask to have this opportunity because to my community, what they does and the hard work they put. I want to thanks to them, not only us knowing, but you lot know is. But thank you for.
Waa hagaag. Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawa oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa safar waxuu ku tegay dalka Switzerland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan uu horkacayo xiriiryaha samafalka Soomaaliya iyo Swiiska, Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon, waxaana uu kaga hadlay sidii loogu soo dhaweeyey halkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu nala joogo magaalada Zurich ee dalka Switzerland Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo noogu yimid meel dheer. Waxaan in badan ka daawan jirnay telefisyoonada, waxaan nasiib u helnay haddaan Switzerland. Waxaan aad ugu faraxsanahay imaanshaha oo noo yimid iyo waqtigoo noogu soo aado ah waqti cimiladu aad u fiican tahay, dadku fasax badan ay haystaan. Marka waa ku faraxsanahay sheekh inaan baranay. Anigoo magaca ku hadlaya oo ahaa gobolka Zurich, gaar ahaan Switzerland, waxaan aad ugu faraxsanahay imaanshaha sheekh noo yimid.
Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay runtii aan imid magaaladan Zurich, dalkan Switzerland. In badan baan arkay runtii dhalinyarada, in badan bay isoo dhoweeyeen. Waa ku faraxsanahay sida shacabka Soomaaliyeed ee ay culimmada u imanayaan, sida ay u soo dhoweeyaan culimadooda. Aadna way u jecel yihiin. Aad baan idin jecel lahay annagana runtii. Salaan wanaagsanna waa idinkaga wadaa culimadeenna Soomaaliyeed. Allaha xifdiyo, Allaha xifdiyo, Allaha xifdiyo culimadeena meel walbo ay joogaan.
Shar iyo shaydaan Allaha ka xifdiyo, xasad iyo wax xun Allaha ka xifdiyo, idinkana Allah idin dhowro, dhulalka aad degantihiin Allaha maaragta idinku badbaadiyo. Runtii waa Goobdoon Mustafa Bashiir Goobdoon, dadka i soo dhoweeyey magaalada Zurich igu soo dhoweeyey. Runtii imaanshayga sababta u lahaa halkan, runtii meelo badan buu saaka isoo tutusay. FIFA waad arkayseen, xataa meesha ciyaaraha waa la egeeyey. Dhalinyaroy, haddaa is leedihiin culimada ciyaaraha ma ogolo, waa ogollaa ciyaaraha. FIFA waad arkayseen, xaruntii weyneyd ee FIFAn dhex taagnaa. Cayaaraha waa la ogol yahay, islaamkeennana waxba kama qabo. Waa haddaanay waajib haddaanay kaa hadlaynin oo waajib aanay kaa dibdhigaynin oo aanay kaa hoosaasinaynin. Waajib adduunyo, hawl adduunyadii aad qaban lahayd iyo hawl aakhiro haddaanay kaa celinaynin, ciyaaraha waa nashaad, waa caafimaad, waa sixa, jirka caafimaad bay u keenayaan. Saxaabaduba waa dheeli jireen, falaarahay tuuri jireen, fardahay ku ciyaari jireen, cayaaro badan oo waagaadee jiray ayaa jiray, balooni lama aqoonin. Haddana waa nooc ka mid ah fanka maaragtaaye kubadda cagta. Marka fiirsiga ciyaartuba ceeb ma aha haddaanay wakhti kaa luminaynin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradeenna idaylkood inuu ku duwo waddada xaqa ee islaamka. Aad baan idin jecel lahay, waadna ku mahadsantihiin soo dhowayntayda magaalada Zurich, Switzerland aad igu soo dhowayseen. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Cabdirisaaq Xasan Cawl, oo shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa wuxuu kaga hadlay dagaalada ku dhex maraya degmada Guriceel iyo Balambal oo dad walaalo ah oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Waxaanu ugu baaqay si shuruud la-aan ah in loo joojiyo dagaalkaasi dadka walaalaha ku dhex maraya degmooyinkaasi. Mahad Xasan Diini ayaa warkaasi kasoo diray Caabudwaaqa.
48-kii saac ee ugu dambeysay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo 90 kilomitir degmada Caabudwaaq u jirta, islamarkaana ka mid ah degmooyin ku yaalla gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, waxaa ka dhacay isku hormaadyo iyo weliba shaqaaqooyin u dhexeeya beelo wada dega deegaanadaasi. Waxaana dagaalo halkaasi ku dhex maray laba beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Balanballe iyo Gurceel ku dhimatay in ka badan dhowr iyo toban qof, halka dhowr iyo labaatan kalena ay ku dhaawacantay. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cawl, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay islamarkaana baaq usoo jeediyey beelihii ku diriray deegaanadaasi in colaadda iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka jira ay si deg dega u joojiyaan. Waxa uuna sheegay in odayaasha, urmaudiinka, maamulada ka shaqeeya islamarkaana ka jira gobolka Galguduud in gebi ahaanba ay u istaagaan sidii loo soo afjari lahaa, xalla looga gaari lahaa colaadan cusub ee ka alowsantay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud.
Dagaalla ka dhacay degmada Balanbale iyo Garajir aaggeedaas oo isugu hor yimaadeen laba beelood oo walaala ah, halkaasoo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlahaya maamulka degmada iyo degmada Caabudwaaq, waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay dagaalkaas dadka walaalaha ah wada dhashay, isu gobolka ah oo isku leynaya halkaas. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka, shuruud la-aan in la joojiyo aan ku baaqaynaa. Sababtu waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa dagaal wiil baa ku dhinta ee kuma dhasho. Waxaan u malinayaa dadka Soomaaliyeed inay aada u xasuusan yihiin, aada u garanayaan 22-kii sano ee dowlad la-aanta ahayd dhibaatadii keentay dagaalka ehliga ah, agoon, asay, dhibaato iyo wixii la mida. Sidaa daraaddeed, culamaadudiinka degmooyinka Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Gurceel, Xeraale, Balanbaalle iyo maamulka gobolka, maamulka Gurceel, kan Balanballe, kan Xeraale, kan Caabudwaaq, waxaan u soo jeedinayaa iyo culamaadudiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo inta samaha jecel in sir deg dega la isugu yimaado oo uu shirkaas iclaamiyo guddoomiyaha gobolku si looga hortago arrintaa naxdinta leh, loo joojiyo dhiigga daadanaya Soomaaliyeed.
Sida warar xoogaala aanu ka helayno wararka naga soo gaaraya goobihii iyo weliba meelihii dagaaladu ka dhaceen ayaa saaka xasiloon kadib markii ay ku baxeen odayaal dhaqameedyo kasoo kala jeeda labada dhinac ee dagaalamaya, halkaasoo weli aan wadahadal iyo xal laga gaarin, inkastoo xabaddu iskeedu istaagtay. Waxaana saaka hadalhaynta ugu ballaaran ee gobol Galguduud ka jirta, islamarkaana dadku ay isla dhex marayaan colaadaha iyo weliba dagaalada cusub ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobol Galguduud. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qalab isboorti waxay guddoonsiiyeen kooxaha ka dhisan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ismaaciil Sabriya ayaa warkan waxuu ka soo diray Jowhar.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Jowhar. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa in maamulka degmada Jowhar uu ku wareejiyo qalab isboorti kooxaha kubadda cagta ee degmada Jowhar. Qalabkani ayaa waxa uu ka koobnaa funaanadaha maaliyadda, kobaha lagu ciyaaro kubadda iyo agabyo kale oo isboorti. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar iyo madaxa kubadda cagta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bacda salaam, saakay xafladatan oo loogu talagalay in qalabkan ay ku wareejiso, gaar ahaan kan degmada Jowhar ay ugu talagashay 12 kooxood oo ka dhisan degmada tan Jowhar in la guddoonsiiyo. Horey waxaan uga codsanay in ay degmadu ka jirto 18 koox, iyagu waxay noo keeneen hadda 12. Marka ballanqaadkaan haysano weli oo hadda ay noo soo gudbiyeen, tirada dhiman oo kooxaha inay soo dhammaystiri doonaanna way inoo ballanqaadeen, balse ma sugi karno oo qalabka waan sii qaybinaynaa sida hadda maamulka isboortiga oo noo sheegay. Nasiibyo badan ayaa hesheen markaa reer Jowhar saa u tihiin. Waxaan rajaynayaa nasiibkiina inaad ka faa'iidaysataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan dhallinyarada horteyda taagan ee maanta siiyo ama maaragtay qalabkan sida 12-ka kooxoodoo loogu talagalay, afar ka midana ay baktiyo nasiib ku heli doonto, sideed kooxoodoo ka midana maaragtay la sheegay inay Serie A-da degmada ay tahay, annagana aan wada ognahay. Horena loogu guulaystay in koobkii isdhexgalka iyo dhallinyarada bulshada ee gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay, gaar ahaan degmada Jowhar, ay noqdeen sideedii kooxood oo ugu sarreysay. Waxaan rabnaa halkan inaan maanta uga mahad celino dadkii noogu deeqay qalabkan tirada badan, annagana aan nasiib ahaan annagoo maamulka hayna ay ku soo aaday in qalabkana la guddoonsiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ciyaarta isboortiga ayaa iyana soo dhoweeyey qalabkani maanta maamulka degmada Jowhar uu guddoonsiiyey.
Waxaan mahad khaas ah halkaan ugu soo jeedinayaa taagnaan doontaan. Ballanqaadyo fara badan oo nala sameeyey way jiraan, laakiin ma arkin wax noo rumoobo. Waa markii ugu horraysay aan halkaan imaado misena aan arko wax loogu talagalay isboortileyda.
Sidoo kale halkan waxaa mahad gaara ugu dirayaa anoo ka socda dhallinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, qalab isboorti oo dhammaystiran. Waxaan idin leenahay waad bilowdeen, ha joojin oo noo sii wada horumarka.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Puntland ayaa waxay ka socdaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Tartankan toddobaad ee ciyaaraha kubadda cagta gobolada Puntland oo si rasmi ah uga furmay gudaha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe waxaa ka qaybgalaya ilaa 9 gobol ee Puntland uu ka kooban yahay. Furitaanka ciyaaraha waxaa ka qaybgalay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, qaar ka mid a xubnaha labada gole ee dowladda, guddoomiyeyaasha gobolada iyo dadweyne fara badan oo ciyaarta u daawasho tegay. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u laaday kubaddii loogu talagalay furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada Puntland, waxaana ciyaartii ugu horreysay wada yeeshay xulalka kubadda cagta Nugaal iyo Hayland, iyadoo 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaarta ay ku soo idlaatay barbardhac 1-1 ah oo labada xul ay isku mari waayeen. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdalla ayaa aad ula dardaarmay dhallinyarada ciyaaraha ka qaybgalaya, isagoo sheegay inay soo bandhigi doonaan akhlaaqiyaad iyo qiyam ku salaysan heerka ciyaaraha kubadda cagta ee caalamka.
Waxaan leeyahay cayaartooyda ka qayb qaadanaysa kubaddan, waxaan insha Allah inay tartanka ka qayb qaadanaysa, waxaynu ka jeedi doonaa oo aynu ka filaynaa tartan aqoon iyo xirfad iyo xeeldheeri ay ku salaysan tahay inaad soo bandhigi doontaan, annagana farxad gelin doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa dhankiisa mar kale ku celiyey in halkan aysan ku ekeen qabashada tartamada isboortiga ee gobolada Puntland, isla markaana dowladda ay ku dadaali doonto in la qabto tartamada caynkan oo kale ah, sida uu madaxweynuhu sheegay.
Waxaa xaq ah in qof kastoo idinka mihi maskaxdiisa geliyo marka ciyaar ay noqoto, ama waad badinaysaa ama waa lagaa badinaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad soo bandhigtaan ciyaar ku hufan,
Akhlaaqiyaadka ciyaaraha, sharciga ciyaaraha, waa inaad la timaadaan dulqaad, ciyaar hufan oo xirfadaysan. Taasaad magac iyo karaamo iyo sharafba Puntlandna ugu keenaysaan, gobolkiinina ugu keenaysaan. Waxaan jeclahay inay markani noqotay markii toddobaad, aanay noqon doonin markii ugu dambaysay.
Hase ahaatee, tartankan ayaa noqonaya kii toddobaad ee noociisa ah, islamarkaana lagu qabto gudaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, waxaana ujeedkiisa lagu sheegay inuu yahay mid la doonayo sidii ay isku baran lahaayeen iskuna dhexgeli lahaayeen dhallinyarada reer Puntland, bacdama maskaxdoo lagu kubciyo, murqahoo lagu dhiso uu isboortigu yahay mid magac iyo sumcad ku leh caalamka. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tarwaaya ayaa idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.